Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, war deg deg ah wadda naga soo gaaray dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegayaa in la xukumay maanta wiilkii uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo shil uu ku galay dalka Turkiga aakhirkii bishii November ee sanadkii tagay uu sababay dhimashada muwaadin Turki ah oo mootaale ahaa. Maxkamad Turkish ah ayaa maanta ku ganaaxday wiilka madaxweynaha Soomaaliya lacag dhan $900 sababo la xiriira in uu si aan ku talagal ahayn ugu dhacay islamarkaana uu u dilay muwaadin Turkish ah oo ku socday mooto. Waxaa sidaasi maanta warisay warbaahinta maxalliga ah ee dalka Turkiga. Maxkamadda ayaa ku heshay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud dembi ah in uu sababay dil ka dhashay dayacaad kadib markii gaariga uu waday uu ku dhacay nin mooto guryaha ku geeya dalabyada 30kii bishii November ee sanadkii tagay ee 2023-ka. Yunis Emre Göçer oo ahaa aabbaha laba caruur ah ayaa isbitaalka ku geeriyooday 6 maalin kadib markii uu shilkaasi ku galay gaadhiga uu sitay wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwad oogayaasha Turkida ayaa soo saaray amar xiritaan ah oo caalami ah kadib markii boolisku ay ogaadeen in wiilka madaxweynaha uu dalka ka baxsaday bishii December ee isla sanadkaasi. Warbaahinta mucaaradka Turkiga ayaa ku eedeeyey dowladda in ay maxkamadda u ogolaatay in dalka uu ka baxsado si ay u ilaaliso xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, wiilka madaxweynaha ayaa maalmo ka hor ku laabtay dalka Turkiga si uu maxkamadda ugu horumarkhaati furo shilkaasi. Maxkamadda Istanbul ayaa maanta oo Salaaso ah ku xukuntay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyo 6 bilood oo xabsiya, taasi oo loo bedelay ganaax lacageed oo dhan 27,300 oo liiro oo u dhiganta $900, sida uu wariyey telefishinka gaarka loo leeyahay ee NTV. Dacwad oogayaasha Turkida ayaa doonayay 6 sano oo xabsi ah. In xukunada xabsiga loo bedela ganaax waa wax si joogto ah ugu dhaca hanaanka garsoorka ee dalka Turkiga, sida ay sheegeen dadka arrimahan u dhoondaloola. Maxamed ayaa sidoo kale lagala noqday shaatiga gaari wadista ee Turkida ah muddo 6 bil ah. Xukunka ayaana maanta dhacay iyadoo Maxamed uu ka maqnaa maxkamadda, sida ay dadku wariyeen. Haddaba muxuu ka dhigan yahay xukunka maanta lagu riday Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya? Waxaa qadka si toosa hadda ugu jira magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga Doctor Cabdicasiis Cawil Maxamuud oo ah guddoomiyaha hay-adda Soomiyaad, islamarkaana xubin firfircoon ka ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga oo isagoo arrimahan si dhow ula socday. Cabdicasiis, soo dhowow. Maxay ka dhigan tahay xukunka maanta lagu riday wiilka u dhalay madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud?
Walaal, waad mahadsan tahay Cabdijaliil, adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba. Waxaan ognahay shirkan inuu ahaa mid dhacay bishii November eena soo dhaaftay sanadkii hore, uu ku geeriyooday wiilkii Turkiga ahaa, Ilaahay u naxariisto, Emre Göçer. Intaa wixii ka dambeeyey waxyaalo badan baa dhacay oo ay ka mid tahay xukunkan maanta dhacay, ay ka mid tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo tacsiyeeyey oo si toosa ula soo hadlay qoyskii uu ka baxay, dhammaantiin uu inaga baxay marxuumkaa dhintay. Maanta ugu dambeyn xukunka aad soo sheegtay walaal ayaa maxkamaddu soo saartay. Weli racfaan ayaa u furan wiilka madaxweynaha, waxaana lagu xukumay 27,300 oo lacagta Turkiga ah ee liirada loo yaqaano iyo 2 sannadood iyo 6 bilood oo xadhiga. Marka xadhigaas way caddaan doontaa, kolleyba looyarkiisa ayaa caddayn doona sharciyan sida looga gudbi karo ama sharciyan siduu u dhigmayo, ma sanado la iibsanayaba mise waa kuwaan la iibsan karin. Kolley sharci yaqaanka ayaa taa ka jawaabi doona iyo abukaadkiisa. Laakiin hadda sidaa ayaa ay maxkamadda soo saartay. Welina walaal waxaa furan raacfaan iyo marka inuu raacfaan ka qaadan karo. Laakiin si guud ahaan keeska shirka u dhacay ee wiilkaasi ku dhintay, ilaa u naxariisto, muddooyinkii u dambeeyey si wanaagsan oo isfahan leh ayaa ay labada dowladood iyo laamaha cadaaladdu ay u wadeen, oo qoyskiina markaa ay hawsha iyagoo ku qanacsan ay ugu guda jireen.
Cabdicasiis, dadku waxay leeyihiin waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 6 bilood oo marka lacag loo bedela noqonaysa $900. Marka ma lacagta iyo xabsiga ma laba ayay kala yihiin? Ma 2 sano iyo 6 bilood iyo lacagta
Laba ayay kala yihiin, ha walaal, laba ayay kala yihiin. Lacagtuna waxa weeyaan gaar, xadhiguna waa gaar, laba ayay kala yihiin walaal.
Waan gartay. Marka racfaan ayaa u furan sida aad sheegtay. Ehelada ma hadleen tan iyo inta inagoo ognayna dhowaan uu dhacay xukunkan? Ehelada arrintaa maxay ka yidhaahdeen? Ma ku qanacsan yihiin mise weli waxay leeyihiin?
Walaal, sida aan sheegay hore baan u sheegay, waktiyadan dambe sidaan sheegay madaxweynuhu wuxuu la soo hadlay qoyskii. Sida uu arrinku markii hore ku bilaabmay shil buu ahaa, markii dhexe waxaa loo dhigay inuu wiilka madaxweynuhu baxsaday, laakiin sida xaqiiqdu ay ahayd waxa uu qabsaday abukaat. Madaxweynuhu wuxuu la soo hadlay qoyskii, jaaliyadda iyo safaaradda iyo dhammaan bulshadoo dhan way usoo tacsiyeeyeen. Waqtiyadii dambe, maalmahan u dambeeyey, si qanaaco leh ayaa ay hawshu u socotay ilaa maanta oo marka ay kasoo baxay xukunkaasi. Insha Allahu tacaala mar kastaba waxa lagu qanacsan yahay in labada dowladood cadaaladooda ay si wacan hawsha gabagabo uga gaari doonto wanaagsan.
Wiilka madaxweynaha toddobaadkan ayaa la sheegay inuu kusoo laabtay dalka Turkiga. Ma isaga ayaa iskiisa usoo laabtay mise hay-adaha cadaaladda ee Soomaaliya ayaa arrintaasi gacan ka geystay?
Waa sidaan sheegay, madaxweynuhuna maruu hadlay wuxuu sheegay in wiilkiisa kula taliyey inuu cadaaladda hortago. Sida markii hore dhacdayna wiilka madaxweynuhu wuxuu qabsaday awkaat ama lawyer buu qabsaday. Marka arrinkaasi wax mushkiladoo ka taagnaa soo noqoshadiisa iyo bixitaankiisa marka horeba may jirin. Dhimashada wiilka ayuunbaa keentay in loo fahmay, in loo qalad fahmay inuu baxsaday.
Waan gartay. Ugu dambeyntii Cabdicasiis, sidee ayay idiin saameysay dhacdadan haddii aad tihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga? Intii arrimahan ay taagnaayeen maxaad la kulanteen? Waa sidee hadda nolosha, isu socodka iyo guud ahaan dee isdhexgalka bulshada Turkida iyo Soomaalida ee gudaha dalka Turkiga?
Waad mahadsantahay walaal, waa su-aal aad u wanaagsan. Kolley waddanka waxaa lagu jiraa doorashadii dowladaha hoose. Sidaa awgeed wax kasta oo dhaca xisbiyada siyaasadda ee waxay inta badan ka shaqeeyaan sidii ay uga dhigi lahaayeen wax dhankooda faa'iido u ah. Marka sidaa awgeed waxaa waqtiyada qaar dhacday in kiiskan loo dhigay inuu nooc siyaasiya yahay oo dowladda Turkigu ay iibsanayso dhiigga muwaadiniinteeda. Laakiin taa waxaa meesha ka saaray sidii labada dowladood uga shaqeeyeen iyo dhammaan laamaha cadaaladdu ay uga shaqeeyeen arrinkaas, taasoo keentay marka in si walaaltinimada ku dhisan labada wadan, laba wadan oo walaalaha saaxiiba inay yihiin, ay aakhirkii kusoo gabagabooday. Waxaana jecelnahay insha Allahu tacaala in dhinac walbaba ku qanci doono wixii cadaaladdu ay tiraahdo.
Aad ud mahadsantahay Cabdicasiis.
Dhanka saameynta haddii aan ku darno, waqtigaa dhexe la moodayay in siyaasad ahaan oo kale looga faa'iidaysan karo, waxaa yimi in safaaradda horteeda lagu qabto shirar jaraa'id, sawirada wiilka madaxweynaha gidaarada lagu dhejiyey magaalooyinka waaweyn. Laakiin aakhirkii waxay noqotay in wax gabagabadii kusoo gabagabooda isfahan, halkaas oo markaa madaxweynuhu uga soo tacsiyeeyey, si guud ahaanna aan uga tacsiyeynay wiilkaas. Mar haddii ajashu qofka meeshay markaa ku qoran tahay waa ku baxaysaa, ama shil ama siduu ku dhimanayo way qoran tahay. Waxa u muhiima sida loo dhamaynayo iyo sida looga markaa gudbayo. Waa mahadsantay walaabsi.
Gudoomiyaha hay-adda Soomiya Doctor Cabdicasiis Cawil Maxamuud oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, oo aanu wax ka weydiinaynay xukunka maanta lagu riday wiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Wararka iyo barnaamijyadeena tabinteena tooska ayaad la socotaan. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Ka mid noqo fadlan asxaabta ku xiran kanaalkan Cabdijaliil Show. Aniguna waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.